Guddida ololaha kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex uu weheliyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Hargeysa, waxaanay bulshada ugu baaqeen in maalinta berito ah oo ku beegan 28-ka bisha Oktoobar ay tahay maalinta ololaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina bulshada ugu baaqay inay si habsami leh isugu soo baxaan fagaarayaasha kala duwan ee magaalooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay fareen in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasina ay ilaaliyaan xeerarka iyo anshaxa komishinka doorashooyinka heer qaran uu aasteeyey ololayaasha doorashada madaxtinimada Somaliland. Dhanka kale, waxa ay halkaasi ka sheegeen in taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Kulmiye ay muujiyaan maalintaasi taageerada u hayaan xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Halkan istaagaanu soo istaagnay maanta waxa weeye inaanu taageerayaasheeda oo runtii og naga horeeya inaanu u sheegno inay tahay maalinta ololaha ee berito Isniintu, haddii Ilaha idhaahdo, 28-ka bishan aynu ku jirnaa, inay tahay maalintii loo asteeyey ama guddiga doorashooyinka qaranku ay u cayimeen in xisbiga Kulmiye uu ka sameeyo dalka oo dhan isu soo baxyadiisa. Waan hubaa inaad wacdara ka muujin doontaan fagaarayaasha Somaliland oo dhan sidii laydinku yaqaanay, waayo waxaynu nahay xisbi aad iyo aad u ballaaran oo cid waliba og tahay awooddiisa iyo quwaddiisa iyo sidaynu nahay. Dardaarankayagu waxa weeye un maalintaasi waa maalin farxadeed bay u tahay annaga xisbiga iyaga. Waanu ognahay taageerayaasha u badan dhalinyarada ee soo bixi doona. Intaanu ka codsanayna waxa weeye intaa ay mas-uuliyiintii ugu horreeyey ka codsadeenoo inay ilaaliyaan anshaxa dadka reer Somaliland ee magaalooyinka waaweyn ay raaliyada iyo isu soo baxyada ka samaynayaan joogana inay xaq dhowraan oo ay maaragtay wixii dhib ku ah waddooyinka iyo meel walbo ay marayaanba inay ka ilaaliyaan, ammaankana ilaaliyaan, iyaguna nafahooda ilaaliyaan oo si aanay shilal u gelin ay iyaguna is ilaaliyaan. Dardaarankeenu waxa weeye inta aynu leenahay wakhtiga laynoo cayimay xilliga ay bilaabmayso inaynu sharciga ilaalino iyo xilliga laynoo qabtay in ay dhammaanayso. Oo matalan maanta oo aynu halkan taagannahay, maanta waxay ahayd maalintii uu lahaa xisbiga Waddani, wakhti bay ku egtay. Inta wakhtigaa la gaadhaya inaynaan dabaaldegay ayay isu soo baxyo samaynin, sharcigu inooma ogola. Sidaa daraaddeed samayn mayno. Inaynu taa ilaalino. Cadceeddu markay dhacdana ee habeenay noqotona inta laynoo ogol yahay saacadaha habeenkii inaynu ka dabaaldegno. Markaa inaynu shuruucdaa ilaalinaa innaga inoo fiican tahay, qarannimadeenna u fiican tahay, dimuqraadiyaddeenna iyo xisbiyada tartanku ka dhexeeyo ayay u fiican tahay. Cidda la doonaya inay tusaale u noqoto xisbiyaduna waa xisbigeenna oo ah xisbi gaamuray laba jeeroo hore doorashooyinka dalka ku guulaystay, iminkana aynu hubno ama dayaynaan dambaabine 80% insha Allah aynu inta inoo muuqataa ay tahay wixii hore inoogu muuqan jiray. Dariiqyadii iyo sifayaashii uu xisbigu ku guulaysan jiray oo dhan baa runtii inoo muuqda. Guushu way iska caddahay. Labada wiigee soo socda ee ololuhu socdana isbedelo badan baa Somaliland ka dhici doona oo aad arki doontaan oo taageerayaasha runtii ka farxin doonaa dhici doona oo ay maaragtay inoo muuqan doona haddii Ilaha idhaahdo. Waxaynu isku dardaaraynaa waxa weeye maalinta codkana inaynu haddii Ilaha idhahdo sidii caadada inoo ahaan jirtay aynu kuyadii safafkii dhaadheeraaye aynu ugu hiilin jirnay qarankeena inaynu kusoo kala hano, aynu soo gallo. Inta ka horeysana aynu shuruucda dalka iyo kuwa commissionka ay noo dhigeen inaynu u hoggaansano.
Beritoole oo maalin Isniina, 28-ka bisha Oktoobar, waa maalintii ololaha xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoo laysugu soo bixi doono insha Allahu tacaala beerta Xorriyadda. Dadweynaha inta u dhowina ay soo lugeyn doonaan, inta shana ay basas soo qaadi doonaan. Waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin ictiraafka Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo xisbulxaakimkii 14-ka sano soo shaqaynayey loo soo bannaan bixi doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadweynahoo dhan ka soo qaybgal wanaagsan. Waxaa kaloon dhalinyarta uga digayaa, caawa waa xaflado kooban oo isteejiyada iyo xafiisyada waaweyn ah. Waxii wakhtigana inaan dadweynaha la dhibin oo wakhti hore la seexdo si aynu subaxda hawl wanaagsan u qabsanno. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan fariin ballaaran uga diraynaa dhammaan taageerayaasha xisbilxaakimka Kulmiye, maadaama ay leeyihiin britol ay tahay maalintii bannaanbaxa haddii la idhaahdo oo ay dhammaan dalka o dhan laga soo bixi doono, gaar ahaan reer Maroodi Jeex, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaan ugu baaqaynaa in si mig leh Oo miisaan leh oo ballaadhan ay marka hore ay cududooda taageere ay xisbiga u hayaan ay u soo muujiyaan una soo baxaan haddii la idhaahdo. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan xafiisyada caasimadda Hargeysa ee xisbulxaakimka Kulmiye in ay ku diyaargaroobaan galab, muxuu ahaay, caawa fiidka, taasoo ay runtii ay ugu diyaargaroobi doonaan insha Allahu in ay britoole beerta xorriyadda iyo khayriyadda iyo insha Allahu iyo meelaha kaleba loogu diyaariyeba ay si ballaan ugu soo baxaan. Waxaan furaynaa taageerayaasha: kow, inay anshaxa dhowraan; laba, inay nabadgelyo ku soo baxaan; saddex, in ay wax kasta oo runtii dhib keeni karana ka feejignaadaan. Waxaan u soo jeedinaynaa in ay dhalinyarta amba taageerayaasha faraha badan ee reer Maroodi Jeex, reer Hargeysa, ee xisbi xaakimka Kulmiye in aanay baabuurta dusha ka fuulin si ay uga muxuaha looga digtoonaado inay dhibaato iyo shil dhacaan. Sidoo kale inaanay baabuurta ay ku banaanbaxayaan aad u eriyin oo runtii aad u eriyin oo socodka dhowraan. Waxaa intaa aanu furaynaa waxa weeyaan inay Ilaahay naguma keenay inay shilal yimaadaan baan ka dheeraanaynaa, muxuu ahay, aan ka dhiiri aan ka digaynaa. Britolana maadaama tahay maalintii koowaad ee oolaha, insha Allahu waa in ay runtii la yaabaa sida loo soo baxa haddii la idhaahdo. Marka waan ku kalsoonnahay taageerayaasha iyo runtii oo maadaama caasimadda ay u badan yihiin xisbulxaakimku taageeradeedu inay dad bani soo bixi doonaan, aad iyo aad baan u kalsoonnahay. Oo runtii dee shaqo ballaaran ayaa socotay oo guddida runtii iyagu laftoodan ku ammaanayno inay hawle ay gacanta ku hayeen, dad badanna runtii way diyaargaroobeen. Marka insha Allah waxaan leenahay nabad ku soo baxa, nabad ku dabaaldega insha Allahu, nabadgelyana ku hoyda haddii la idhaahdo insha Allah. Ilaah waxaan ka baryaa inuu xisbi xaakimka Kulmiyana guulaysto, musharaxiintuna guulaystana haddii la idhaahdo. Diyaargarow fiicanna aynu sameynay ilaa caawa ilaa britoole inta dalka dhanna guud ahaanba runtii diyaargarowgaasna waa faraynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddida qabanqaabada iyo hawsha ballaadhan ee baaxadee dhammaan dalka oo dhan ka socota, dadka wada ee rag iyo dumarba le, ee dhalinyar iyo haweenle iyo mas-uuliyiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa si nabadgelya oo wanaagsan inoogu dhameeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida kambeenka ee gobolka Maroodijeex oo ilaa saaka aan halkan la joogay xafiiskooda oo hawl baaxad la haysay ayaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa. Marlabaadka waxaan jecelahay inaan halkan fariintaa mid lamida aan halkan ka diro oo aan la hadlo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xisbiga halkaa u jooga iyo dhammaanba faaniska iyo taageerayaasha xisbiga inaan ugu baaqo inay sameeyaan isku soo bax baaxad leh oo aad iyo aad ay u soo baxaan oo si mug iyo miisaanle ay u soo baxaan, ee iskuguna yimaadaan fagaarayaasha khayriyooyinka ee loo asteeyey in lagala hadlo dadweynaha. Intaasaan halkaa ku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo halkan fariin u dirayaa dhammaanba taageerayaashu inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka sugaya iyo booliiska oo ay noqdaan kuwa nabadda iyagu ka qayb qaadanaya xoojinteeda iyo ilaalinteeda. Waxaa kaloon uga digayaa dhammaanba taageerayaasha in aynu jebinno shuruucda iyo qawaaniinta u dejisan doorashooyinka ee ay mar walba wacyigelinta inagu siiyaan guddida doorashooyinku. Si aynu la soconno shuruucdaasi waxaa ka mid a inaynu u hoggaansanno wixii ayna farayso diinteenna Islaamku, oo aan ikhtilaad la samayn ama aan laysku dhex qaldamin wiilasha iyo gabdhuhu, oo aan la samaynin wax naftooda halis maxaan ku u geysanaya, oon baabuurtii madaxa lagala soo bixin, oon speed lagu wadin, oon handbrake loo jiidin. Wax allaala wixii halis maxaan ku dhahay gaadiidku keeni karaanna in laga feejignaado ayaanu halkan u maraynaynaa dhammaanba taageerayaasha. Waxaanu sidoo kale ku wacyigelinaynaa howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol iyo heer degmaba inay si weyn uga qayb qaataan qaybinta maxaan ku dhahay calamaanta iyo astaamaha xisbiga, sida koofiyadaha, calamaanta, garamaanta, jaakeedada, wax allaala wixii lagu talagalay inay qaybiyaan oo ay gaadhsiiyaan mas-uuliyiinta oo ay gaadhsiiyaan taageerayaasha isku soo baxaya haddii Alla ka dhigo. Hawshaa guddidu ilaa saaka si weyn bay ugu jirtay, dhammaanba degmooyinka iyo gobollada dalkana alaabtaasi waa ka diyaar. Marka halkan waxaanu faraynaa dhammaanba mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada degmooyinka iyo gobollada xisbiga u qaabilsan inay hawshaa si wanaagsan uga shaqeeyaan haddii Alla ka dhigo, oo berri toole ay noqoto maalin aad iyo aad u weyn oo ashcaarteenna iyo calaamadaheenna iyo maxaan ku dhahay taageeradeenna iyo muujinta taageerada xisbiga Iyo dabaaldegeenna uu noqdo mid nool haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama aynu nahay xisbi xaakimkii dal iyo dabadba, inaynu noqonno kuwii si weyn ugu soo baxa haddii Alla ka dhigo, oo awooddooda iyo cududooda iyo, maxaanku idhaahdaayey, mowqifkooda la yimaada masraxa berri haddii Ilaahay ka dhigo. Guul baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan qaranka guul baynu u rajaynaynaa. Guusha aynu ku suntanaan jirnay baynu rajaynaynaa. Sidaynu la soconno, mas-uuliyiintii ugu sarraysay xisbigii, hoggaankii waxay ku sugan yihiin gobollada dalkay ku sugan yihiin. Guddoomiyihii xisbiga waxa uu ku sugan yahay gobolka Togdheer buu ku sugan yahay. Warka mucdiisii iyo cilaanka mucdiisiina isagaa halkaa saaka ka bixiyey, isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee halkaa ku sugan ee hogaanka, maxaan ku dhahay, fulinta xisbiga iyo golaha dhexe iyo xukuumaddaba leh. Marka waxaan u sheegaynaa, cilaankana aad ha loo dhegaysto, miyi iyo magaalaba ha la gaadhsiiyo, si weynna ha loo muujiyo taageerada xisbiga insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobi laha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.